Wakiilada kala duwan beesha caalamka ayaa joogteeyay war-saxaafadeed isdaba joog ah ay uga hadlayaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan muranka sababay khilaafka hortaagan qabsoomidda doorashooyinka lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar. Beesha caalamka oo adeegsanaysa ereyo culus oo mararka qaar u muuqda canaan, hanjabaad iyo waxyaabo kale ayaa inta badan mas'uuliyiinta dowladda lagu canaantaa. 24-kii saac waxaa soo baxay war-saxaafadeedyo ka imaanaya wakiilada beesha caalamka, waxaana inta badan loo adeegsanaya ama loo direeyay madaxda muddo xileedkooda uu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si shirka ay uga qayb galaan. Midowga Yurub, Midowga Afrika, Safaaradda Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo dalal kale waa kuwa sida joogtada qoraalada luqadaha adag ku qoran usoo saara una dira dhinacyada wadaxaajoodka aan ka dhammaan xujada aan xalka lahayn. Balaaga qoraalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Midowga Yurub Talaadadii oo isu jiray canaan iyo hanjabaad, waxaana hogaamiyaasha Soomaalida qaar ku wiiqaya wadahadalada doorashooyinka ay kala kulmi doonaan cawaaqib kala dhalata ficiladooda. War-saxaafadeed xalay kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub Josep Borrell ayaa lagu baaqay madaxda Soomaalida in ay sameeyaan isu tanaasul horseeda hanaan doorasho oo degdeg ah iyo sidoo kale in si nabad ah talada loogu wareejiyo iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Midowga Yurub ayaa sheegay in isfaham la'aan hadda ay ka dhex jirto hogaamiyaasha Soomaalida ay si weyn dib ugu dhigayso xawaaraha isbeddelka ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee dalka looga bedelo. Kuwa wiiqaya wadahadalada ama maciin bidaya inay adeegsadaan qalalaaso waxaa laga qaadi doonaa tallaabo, waxay wajihi doonaan cawaaqib ku aadan ficiladooda, ayaa lagu yiri Talaadadii shalay qoraal ka soo baxay Midowga Yurub. Safaaradda Mareykanka ayaa toddobaadkii tagtay sheegtay inaysan dhici doonin kala tag ku yimaada wadahadal ka socda, keliya madasha lagu kala dareeri karo marka saldhigyo doorasho la sameeyo.